Xildhibaan Jamaal Aadan Deeriye, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore telefishinka Codka Bariga Africa. Bal marka hore xildhibaan, waxaad og tahay toddobaadyadan waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale hadalhaynta ugu weyn ay tahay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah samafale, iyada oo xukuumaddu ay laga soo qabtay magaalada Burco, haddana Hargeysa lagu markaasi ay ka socoto dacwadihiisu oo lagu baadhayo. Marka hore xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon sidaad u aragtaa, xildhibaan?
Horta dee waa muwaadin, markaa hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baadhista ayuunbay u taalla arrinta inay ka cadaalad sameeyaan. Dee sharciga qof kasta waa la xidhi karaa haddii uu dembi galo, laakiin isna waa in lagu xadgudbina. Dee haddii dembiga ku caddaadana wuxuu leeyahy la mariyo, haddii aan dembi ku caddaadnana waa in la sii daaya. Arrintiisu kale waxaa la xidha arrintii jaamacadda Abaarso iyo Barwaaqii la hadal hayey. Kuwa laftooda dee dad muwaadiniina waa wakiilka oo dalka keenay, ruqsadda dowladdana way ku joogaan. Iyaga laftooda inay cadaalad helaan bay u baahan yihiin. Haddii kale dee meheradda ama iskuulka ama jaamacadda qof leeyahay, qof waliba wuxuu doonuu ka qoraya. Markaa taa lafteedu dee in la idhaha wixii aad sheegtay caddee, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha dee baadhistay u taalla. Laakiin mar walba waxaan leeyahay dee waa muwaadin dalka xuquuq ku leh, dee waa inuu helaa xukunkiisa cadaaladda, haddii wax lagu waayo, haddii lagu helaba.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in markaasi la odhan doono caddeeyo maxkamadda ay cadeymo ka sugayso. Caddeymaha uu soo bandhigay iyo ka hadalka iskuulka Barwaaqo ee ah in Joy Ciise ah oo ah gabadh baadiriyada oo markaasi wadaadadii ay u ololeyso markaasi diinta kiristaanka oo ah wadaadad ay iskuulka wax ka dhigto. Adigu marka hore caddeymaha uu Coldoon soo bandhigay sideed u aragtaa? Ma qalad ba mise waa sax?
Dee taasi ra'yi bay noqonaysaa, iyadoo maxkamadiina mihi, booliskiina mihi.
May, marka hore caddeymaha.
Iyagaa dee laga rabaa inay muxuu ahaayey dee muwaadinku wuxuu isku difaacayo. Midda labaad, dee anigu marnaba ma qabo qaabka eedda warbaahinta. Hay-ado sharci baynu leenahay, haddii ay aada soo ogaato meel khalad ka jiro in sidooda loogu gudbiyo, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hay-adda wanaag farista, booliiska. Dee dad muslimaynu nahay, madaxweyne ilaa shicib, qof diinta ka baxay naguma jiro ama dee caddaystay. Markaa diinta difaaceedu way nagu wada waajib. Markaa qof aynu keensannay oo ajanabiya hadduu gef galo, waa in hay-adihii ay khusaysay loo gudbiyaa, la yidhaha dee khaladkaasuu ku jiraayo waxa laga qabto.
Way geesta kale, markii lasoo qabanayo Coldoon, dadku waxay ku dhaliileen xukuumadda inaan sharciga loo marin oo lasoo qabtay qaab qafaalasho ah. Dadku ay ku eedeynayeen xukuumadda qaabka horta loo qabtay marka hore Coldoon ee xadhiggiisa uu ku yimi, ka waran?
Baan joogin goobtii laga qabtay.
Waay, sideed u aragtaa? Warbaahintaad ka daawanaysay?
Maan daawan.
Waay, xildhibaan, geesta kale, maanta waxaa lagu dhawaaqay shirweynihii xisbiga Waddani oo maanta ay cilaamiyeen, xogayaha guud uu cilaamiyey xilliga la qaban doono. Xidhiidhkiinii adiga iyo xisbiga Waddani, maadaama oo aad ahayd xisbiga Waddani ka soo baxday, laakiin aad mas-uulkii ay wateen ee guddoomiyaha golaha wakiilada ka dhigayeen aad ka codaysay, ka warran xidhiidhkii adinka iyo Waddani?
Horta dee Waddani iyo aniga xidhiirkaygu wuu fiican yahay, marna muu xumaanin. Iminkana dee waa xisbigaygii baan ka mid ahay weeye, waana soo dhaweynaya shirweynahoo dhowr jeer dib u dhacay in imika la qabanayo. Waa guul xisbiga soo kordhay.
Ma ka qayb geli doontaa shirweynaha?
Haa, maxaan uga qayb geli waayey?
Shirweynaha waad ka qayb gelaysaa?
Haa, soo xubin golaha dhexe ma ihi oo xaq baan u leeyahay inaan ka qayb galo.
Dhaliilo badan baa jira xagga Dee xildhibaan xisbigii laakiin waad ka soo baxday, laakiin soo ma ogeed xoggaankii ay wateen waa diiday oo mas-uul kale aad u codaysay.
Xildhibaan xisbiga ka soo baxaan.
Taasi markaa miyaanay khilaaf idga dhex abuureyn?
Halkaa waan kuu saxaya. Horta hoggaan xisbiga ah oo aan ka codeeyey ma jiray, waxaan u codeeyey guddoomiye golaha wakiilada ah. Saddex xisbi meeshu daa ka soo baxay, labii seed xildhibaan baa la doortay, labii seed kastaa guddoomiye dooranayay. Xaggan iyo xagganba waa loo codeeyey, xildhibaanadu xisbiye ka soo baxeen, laakiin markii dambe guddoomiyaha la dooranayay. Guddoomiyahan u codeeyey wuxuu ahaa Xaaji Faratoon Yaasiin Xaaji Faratoon, professorka, oo anigu aan ra'yigayga shakhsigaa ugu codeeyey. Xildhibaanadii kalena dee eeduma haya Cabdisaaq u codeeyey. Iminka Cabdisaaq baa golaha ka wada guddoomiyaha. Guddoomiyaha xisbiga Wadani lama dooranahayn. Dee doorasho kaleoo qaranka taalana laguma kala calaf qaadin. Guddoomiye aniga imateli laba la dooranayay, anna guddoomiyaha kaasaan u codeeyey.
Brobagandada kale ee dadka lagu abuurayo ee la beelaynayo, la qabyaaladaynayo ee la waxaynayo, dee xisbiga waxaan leeyahay waxaynaan taageerasha xisbiga, xisbigeena wax u dhimi. Xisbiga Somaliland dhan buu doonaya inuu madax u noqdo, haddii uu doorashada ku guuleysto inuu maamulo. Marka dee Somalilandtiinu codka ka doonayna inuu doonayna inuu xukunno waa Somaliland isku dhan, gobol, degmo midna maaha. Sida imika in badan dee naloo adeerkaa baad ka tagtay, kii ku-xigaad ka tagtay, qabiilkaad ka tagtay. Shirar beerad lama qabanayn dee, waxaa la qabanayey shirgudoonkii golaha wakiilada la dooranayay Somaliland oo dhan ka kooban. Kaasuun baan doortay. Rag Kulmiyaabaa Waddaniba u codeeyey. Midda labaad, Khaliif dee may wadin Waddani, anigu xisbi Waddani baan ka soo baxay. Xildhibaano u codiyey Waddani isu tegey baa wadiyey. Marka anigu xeerka waxa aan dee xisbinimada ka mid ahaa Waddani buu ahaaye. Markay isbahaysi gashay dee qof walba isbahaysigu gala wuu madax bannaanaanaya.
Way xildhibaan, waxaad sheegtay in markii intaanad warbaahinta aad la hadashay ka hor intaan shirguddoonka la dooran inaad han leedahay oo aad doonayso hankaagii oo aad Kulmiye ka heshay. Hankaagii horta halkuu ku dambeeyey?
Ma odhan Kulmiye waan ka helay, waayo doorashada maalintaa lama gaadhinba. Laakiinse waxaan waan raadinayaa maanta lafteeda, dee waxa weeyaan igama marna, weli niyadda waan ku hayaa, maruna waan gaadhi doonaa insha Allah.
Markaa ma isku shaandhayntaad filaysaa in lagugu soo daro oo xaggaa iyo xukuumadda aad u gurgurato?
Xukuumadda anoon xildhibaan noqonba waan heli karay. Laakiinse horta imika waxaan ka midho dhalinaya golahan aan joogo.
Laakiin dadku way isweydiinayaan, xildhibaan, hankaagu muxuu yahay inaad noqoto?
Waxa weeye haddaad maalin ku imika guddoomiyahayga ka soo qaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuu tartamay 2017-kii, welina wuu tartamaya. Miyuu isdhiibaya qofka hadduu marka koowaad guulaysan waayo? Dee doorashooyinka dambe golahan iminka baarlamaanka 5ta sano inay dhamaysan doona shirgudoonku lama hubo. Anigoo iminka mucaarad iyaga ku ahayn, haddaan hadduu jaanis ii soo maro iyagu iskooda ay uga baxaan, anigu inaan ka baxay la qasab maahee. Hadduu Cabdirasaaqba ka baxo ama uu ka baxo Giirdi ama uu ka baxo muxuu ahaa Cali Xaamud Jibriil, siday uga baxeen dee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciriye dhammaantood bay uga tegeen, ila golihii iga horreeyey maamulayay. Haddana rag baa ka dhaxlay. Horta shirgudoonka waan dhaxli karaa. Ta labaad, markaan golahan dhammaysto dee Somaliland waxaan ka leeyahay ujeeddooyin kaloo ballaadhan inaan ka gaadhay iyagana kuraas ka sii sarreysa kuwan maanta aan joogo.
Way aad baad umahadsantahay xildhibaan, waa kaaga mahad.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.